Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, siduu kusoo waramayo wariyaheena Bishaar Xasan Maxamed.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga ka hortagga fatahaadaha webiyada ayaa waxaa garoonka dayuuradaha Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyarada. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaa oo kulan albaabada u xiran ay kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka oo ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka kadib oo saxaafadda si wadajir ay ula hadleen madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa ugu horeyn waxaa hadlay Shariif Xasan, isagoona ka sheekeeyey horumarada uu ku tallaabsaday maamulkiisa.
Baydhabo xaaladda nabadgelyadu waa degan tahay, roob badan Ilaahay waana siiyey. Xaaladda maanta un dareenka la qabo in uun roobabkan iyo fatahaad iyo wax ku beera wax ku reebaan unba hadda laga cabsi qabaa. Hade taasna waxaan ka wax rajaynaynaa mar haddii aad timid dowladda dhexe inay tillaabooyin ay ka qaado ama diyaargarow. Ilaahay unbaa horta naga bixin kara, laakiin laga diyaargaroobo haddii ay arrimahaas ay wax soo siyaadaan. Dhinaca nabadgelyada runtii alxamdulillah aad iyo aad ay u fiican tahay. Ciidamada AMISOM oo walaalaheena iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa dowladda iyo militariga iyo booliiska dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahadcelinaynaa dadaal badan ay sameeyeen. Amniga aad iyo aad u fiican yahay runtii. Magaaladu hadda habeenkii iyo waqti kasta la socdaa. Dee kuwa nabadiidkana aad ba hadda ciidamada ugu gacan sarreeyaan. Waxaan rajaynaynaa inta dambena inay dhammaystiraan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa nabadiidka oo dalka Soomaaliyeed inay ku dhuuntaan rabo inuun dowladda Soomaaliyeed dadaal ka badan hadda ay wadan in la xoojiyo, sida hadda walaalaheen ay nooga soo gurmadeen oo hadda operation-ada ka socda goboladan Baay, Bakool gaar ahaan operation aad u fiicana laga qabtay.
Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, ayaa sidoo kale saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka safarkoodii oo uu ku sheegay ukuurgelidda xaaladaha bini-aadinimo, midda amni iyo sidoo kale ka hortagga fatahaadaha webiyada.
Maantii waxaan halkan u nimid saddex arrimood, saddex ujeedo. Ujeedada ugu horeysa, sidaad ka dhawaajisay mudane madaxweyne, waxa weeyaan inaanu ka wareysano oo xaalkiina ogaano, maadaama aan guddi heer qarana aan sameynay oo ka hortaga aafada ama masiibooyinka laga baqayo inay keento oo la saadaalinayo fatahaadu. Taas ayaan rabnay markaas sidii looga wada shaqeyn lahaa heer qaran iyo heer maamul goboleed labadaba, oo laisku xidho labadii guddi, kii qaranka iyo kan maamul goboleedka, si markaa meel lagu soo wada jeedso oo laisku dayo in, maxaa la yidhahdaa, aynu inaku isku tashano, hawsheena qabsano, sidii dadkeena aan uga badbaadin lahayn saadaashaa la leeyahay Ilaahay idinkii Ilaahay ma keenay, laakiin la leeyahay inay imanayso fatahaadahaas oo imanayaan, oo sababta ay tahay roobabkan badan iyo dabaylaha ay wato ee El Nino. Ujeedada labaadan u nimidna waxay dabcan sidii xoojinta amniga iyo nabadgelyada oo ah yani nabigeena alayh salatu salaam waa ki yidhi alamnu waliimaan ama ku tilmaamayay. Marka in amnigu ka horeeyo mar walbaba iimaanka, waayo iimaanka waxaa la heli karaa markuu amni jiro ayay iman kartaa.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.